Dab cusub ayaa ka qarxay subaxnimadii Arbacada maanta, isaga oo ka bilowday buuro qoto dheer waqooyiga magaalada Los Angeles ku yaala. Dabkani waxa uu si degdeg ah ugu fiday dhulalka qallalan, isagoo hawada sare u tuuray qiiq xooggan. Damdamiska ayaa hadda la dagaalamaya holaca ka fiday 45 mayl oo ku yaala gobolka Los Angeles. In ka badan 50,000 oo qofood oo ku nool California ayaa amar lagu siiyey inay guryahooda baneeyaan, sidoo kalena loo diray digniino kala duwan si uusan dabku u soo gaadhin. Tirada dhimashada dabka Los Angeles ayaa la sheegaya in ay tahay 28 qofood, halka 22 kalena weli la raadinayo, kumanaan kalena ay hoy la'aan u yihiin halkaas, sida laga soo xigtay warbaahinta ay sii deysay AP. Kooxaha damdamisku waxay weli la tacaalayeen sidii ay u damin lahaayeen dababkan xoogga badan ee saacadiiba jaraya 42 mayl, waxaana la saadaalinayaa in saacadaha soo socda ay jari doonto in ka badan 60 mayl. Cimilada isbeddelaysa oo ay la socdaan xaalado qallalan waxay caqabad ku noqotay dadaallada lagu xakameynayo dabka. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha ka qayb qaadanaya howlaha dab-deminta iyo shaqaalaha dhulka jooga ayaa suurtageliyay inay xakameeyaan qaybo ka mid ah dabka, gaar ahaan dhinaca koonfureed, halkaasoo si xawli ah dabku ugu sii fidayo. Dabkan ayaa qarxay toddobaadkii ugu horreeyay ee bishii January, iyadoo uu ku faafayo dabaylo xooggan oo ka imanaya dhinaca badda iyo xaalado qallalan oo aad u daran. Magaalada Los Angeles oo horey u ahayd hoyga soo saaridda aflaamta, sidoo kale ay ku lamaan yihiin dhammaan jilayaasha caalamka magaca ku leh, ayaa maanta u muuqata goob saxaro ah oo lamadegaan ah.